Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay inay hakisay qorshihii hore ee ahaa in ay tallaabo milatari ka qaadayso Kuuriyada Koonfureed, oo ay ku eedeysay inay dabada ka riixayso dad siyaabo qaldan wax uga sheegaya Kuuriyada Waqooyi. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen madaxda ugu sareysa Kuuriyada Waqooyi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa lagu sheegay in lagu hakiyey go'aanadaasi ay hore u shaacisay ee tallaabada milatari ahayd, waxaana hakintaasi lagu sheegay in la tixgelinayo xaalado taagan, sida ay u baahiyeen warbaahinta Kuuriyada Waqooyi. Kulankaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu joojiyey diyaargarowgii ay ku jireen ciidamada milatariga Kuuriyada Waqooyi oo toddobaad ka hor lagu amray inay isku diyaariyaan in ay ku ruqaansadaan dhinaca xadka kala qaybiya labada Kuuriyo, iyo weliba in ciidamo la geynayo aagga milatariga ka caagan. Toddobaad ka hor ayaa ay ahayd kadib markii haweeneyda awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay ciidamada milatariga amar ku siisay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan xukuumadda Kuuriyada Koonfureed, taasi oo ay ku sababaysay inay ku guuldareysatay inay wax ka qabato ama joojiso waraaqaha lidka ku ah dowladooda ee lagu soo daadinayo xuduudka. Tan iyo sanadkii 2018-kii waxaa socday dadaalo lagu hogaaminayay xidhiidhka labada dal, hase haatee xiisada ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysay. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ku eedeysay inay ku xadgudbeen ama ay burburiyeen heshiiskii ay labada dalgaleen sanadkii 2018-ka. Xafiiska madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed waxa uu sheegay ficilka ay ku dhaqaaqeen Kuuriyada Waqooyi inuu yahay mid aan micno badan ku fadhiyin, waxaana uu ka digay inay wixii hadda ka dambeeya aanay aqbalaynin dabeecadaha aan sinaba loo aqbali karin ee ay caadaysatay Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi iyo tan Koonfureed ayaa waxaa kala qaybiya aagga milatariga ka caagan oo ay mamnuuc ka tahay in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemo amaba la geeyo. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.